الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حمدا لله، Ilaahay baan ku mahadinaynaa salaadaa duhur jamacay naga soo qeybgeliyey. Wale culummada masaajidka ayaa naga dalabtay kelmad inaan sheegno. Salaaddii duhur markaan ka baxnayna kulligeen wacdi baa laynoo jeediyey haddaan wax ku qaadanayno, wacdi dhammaystiran. Wacdigaasi muxuu ahaa? Janaazaan ku tukannay, salaat aljanaaza xaadira. Qof walaalkeena ayaa meydkiisii intoo la soo geliyey halkaa aan ku tukannay, deedna waa la qaaday. Kafaa bilmowti waacida, waana waxa kugu filan waa geerida. Wacdi waxaa kugu filan waa meydkaa aada arkaysid. Uqduu fa innaa raaxuun aw ruuxuu fa innaa gaaduun, mawcidatan baliiga wagaflatan sariica, yadhab alأwalu faalأwal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu. Abu Dar Alkhifaari, Allah raalli ka noqdee, ayaa janaasadda marka meyd uu arka buu odhan jiray: la caraaba, annakuna waan ka soo daba kallihi doonnaa, ama la kallaha buu odhan jiray, annakuna galabta unbaan ka daba imani doonnaayoo ka soo daba caraabi doonnaaye. Mawcidatan baliiqa waa waano xeel dheer weeyaan, wa gaflatan sariica, adoo ku talagelina geeridu way kuu imanaysaa. Yadhab alawalu faalawal, midba midkii uu ka horreeyey buu aakhirada uga horraynayaa. Ajal baa loo dhintaayo, xanuunna looma dhinto, gaajana looma dhinto, xabadna looma dhinto. Waxa loo dhimanayaa waa ajal weeyaan, waa ajal. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila aakhira risqihaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: nafna ma dhimanayso, adduunyada ka bixi mayso, ilaa arsaaqadeeda inta u dambaysay dhammaystirata mooyaane. Maydkaa aan ku tukannay baa inoogu filan wacdi haddaan dadku ay wax ku qaadanayaan maanta. Waa la socdaa. Xagee loo socdaa? Meeshii runta ahayd baa loo socdaa, meeshii runta ahayd. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay baa inoo sheegay naf walba geerida waa dhadhamin baa Ilaahay yidhi, waa dhadhamin.
Waxaad duubaysaan iska daayo, dhegaysta uun, ha ciyaaloobina. Halkan wacdi waayan, waxaa laga hadlaya waa wacdi. Waxaa lagugu baraarujinaya waa aakhiradaadii. Waxaa lagugu baraarujinaya waa hadafkii adduunyada laguu keenay. Waxa laguu sheegaya, lagu tilmaamayaa waa meeshaad u socotay runta ahayd weeyaan. Marka qalbi wax weelaya Allah ina siiyo. Naf walba baa Ilaahay leeya geerida way dhadhamin. Camalkaad adduunyada ku soo shaqayseenna aakhira laynaga abaalmarin doonaa. Halkan wixii adduunyada aad ku hadlaysay waa la qoraayey, waxaad samaynaysay waa la qoraayey. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Bini aadamka afkiisa hadal kama soo dhaco ilaa waa la qorayaa. Wa wudica alkitaabu wajii'a biاnnebiyiina waashuhadaa. Maalinka qiyaamaha kitaabkaa la soo dhigi doonaa. Kitaabka maxaa ku qoran? Maalintii aad qaan gaadhay ilaa naftu ay kaa baxaysay, wixii aad eegaysay, wixii aad cuntay, waxaad ku hadlaysay, waxaad dhegaysanaysay, meeshaad tagtay, saad u socotay, wixii oo dhan baa lagu soo qoraya, lagu hordhigi doonaa qiyaamaha. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Ilaahay baa ku odhan doonaa addoonkanoo kitaabkaaga adigu akhriso, halka ula baxo adigu akhriso, adigaana isku filana, cid ku xisaabisaba uma baahnide, adiga unbaa miisaanka isa saaraya oo isa soo caddayni doonaa. Ma naar baad u qalantaa mise jannaad u qalantaa? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay baa yidhi qofka naar laga badbaadiyey ee janno la geliyey kaasaa liibaanay baa Ilahay yidhi. Xaqiiqadii kaasaa liibaanay. Naar Allah inaga badbaadisho, aamiin dhahda. Jannadana Allah ina geliyo. Allahu akbar. Daci alayaama tafcalu maa tashaa waطib nafsan idaa xakama alqadaa walaa tajzac lixaadithata allayaali fama lixawaadith addunya baqaa'u. Maalin baa iman, habeen baa iman, kulayl baa iman, qabow baa iman, nolol baa iman, geeri baa iman, cabsi baa iman, nabadgelyaa iman, faqri baa iman, barwaaqaa iman. Waa nidaam Ilaahay adduunyada ugu talagalay waxaas. In mar cabsi timaaddaa, mar barwaaqa timaaddaa, mar nabad la helaa, mar la bukoodaa, mar la caafimaadaa, mar la dhashaa, mar la dhintaa, ini ay dhalataa, ina ay dhimataa, ini fuqaro noqotaa, in akhniye noqotaa. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Eeg baa lagu leeyahay bini aadamka saan u kala sarraysiinay, laakiin waxaa fadli badan baa Ilaahay yidhi aakhiro. Darajaadka aakhira ninka hele baa fadli weyn helay. Walaalayaal, daar alimtixaan baan ku jirnaa. Maxaan ku jirnaa? Daar alikhtibaar. Marka nolosha Ilaahay baa kugu deeqay, dhimashadana Ilaahay baa kugu xakumay. Ogow, meeshaa doontana joog, waa dhiman. Maalintii laguu qoray inaad dhimato unbaad dhiman. 120 habeen caloosha hooyo ilmuhu markuu ku jiraa malag loo soo dhiibaa ruuxda, markaasuu ku afuufaa. Markaasuu malagaasi afar buu u qoraa buu nebigu yidhi, afar buu qorayaa. Qofka ma labbaa ma dhidigbaa habeenkaabaa la qori buu rasuulku yidhi. Ma shaqi naar ku dambaynaya mise waa siciid janno galaya habeenkaabaa la qori buu rasuulku yidhi. Fama risqu, adduunka intuu joogo muxuu quudkiisu noqonayaa habeenkaabaa la qori. Fama alajalu, halkuu ku dhimanoo halkee lagu duugi habeenkaasaa la qoraa buu rasuulku yidhi. Marka waa dhiman, dhimashaad u dhalatay waa inaad tidhaahdaa aniga haddaan dhinto ma rabbigay oo iga raalliyaan dhimanaya mise Ilaahay oo ii cadhoonayaan dhimanaya? Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, noloshiisao dhan waxaan ka fahmaynaa meesha muuminku adduunyadu maaha meesha muuminku ku raaxaysanayo. Muuminku meeshuu ku raaxaysanaya waa jannada weeyaan. Meesha muuminku ku raaxaysanaya waa jannada. Addunya sijnu lmu'min Wa jannatu lkaafir buu nebigu yihi. Adduunyada ninka muuminka jeel bay u tahay, jeel. Ninka jeel ku jira ikhtiyaar ma leh, xorriyad ma haysto. Laakiin ninka jeel ku jira hamigiisa ugu weyn waa maxay? Goormaa jeelka layga sii dayn doonaa? Goormaa jeelka ka baxa? Dadka jeelasha ku jira hami kale ma leh. Tijaarad ku hamini maayaan, oo guri dhismihiisa ku hamini maayaan, oo ganacsi ku hamini maayaan, oo dhoof iyo guur ku hamini maayaan. Hamiga ugu weyn qofka jeel ku xidhan waa goormaa jeelka ka baxa uun. Saa darteed buu nebigu leeyahay adduunyadu muuminka waa jeelkiisii, waa jeel. Jeel maxaa loo jeedaa? Adduunka intuu qofka muuminku uu joogo, macnaha xorriyaddiisii siduu doono uma socon karayo. Waxa uu adduunyadan doona inuu ku sameeyo ma samayn karayo, waayo shareecad buu qofka muuminku leeyahay, shareecad oo aragga Ilaahay baa ku siiyey. Haddana araggaaga awaamir buu leeyahay, awaamir. Aragga awaamirtuu leeyahay waa maxay? Waxaa eeg baa lagaa yidhi, waxaana ha eegin ba shareecaddu ku leedahay. Carabka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu waxay ku leedahay waxaa ku hadal, waxaana ha ku hadlin bay ku leedahay. Maqalka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu waxay ku leedahay waxaa maqal, waxaana ha maqlin bay ku leedahay. Caloosha Ilaahay baa ku siiyey, waxaasi waa xaalaale cun bay ku leedahay shareecaddu, waxaana waa xaaraan ha cunin bay ku leedahay. Socodka Ilaahay baa ku siiyey, shareecaddu sidaa u soco bay ku leedahay, sidaana ha u socon bay shareecaddu ku leedahay. Walaa tamshi fi lardi maraxa, sidaa mutakabiriinta ha u socon shareecaddaa ku leh. Sidee u soco? Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraan baaba Ilaahay yidhi. Sidee mu'miniintu u socdaan? Waa sidee? Meel khafladiiyo macsiyo lagu haya hadday soo maraan, ayakoo maamuusan oo karaamaysan bay dhaafaan baa Ilaahay yidhi. Shaqo ku darsan maayaan. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Axkaamta indhuhu ay leeyihiin eeg, basarku axkaam buu leeyahay, axkaamtiisu waa maxay? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Maskiidka dhexdeeda maaha waxa qadulbasarka lagaa doonayo, masaajidka dibadda markaad uga baxda la doonaya indhahaaga inaad laabtid. Wixii muxaramaada Ilaahay kaa xarimay oo dhan indhahaaga ha ku eegin. Laakiin indhaha maxaa ku eeg lagaa yidhi? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Samada ku eeg baa lagaa yidhi, oo aayaadkan Ilaahay ku eego, Ilaahay ku garo. Sida geela Ilaahay u abuuray fiiri, sida buuraha Ilaahay u abuuray fiiri, sida badda loo abuuray fiiri, sida cirka loo joojiyey fiiri, sida makhluuqa loo abuuray fiiri. Aayaadka Ilaahay ku eeg baa lagaa yidhi, oo cibro u eeg mooyaane indhahaagan adigu ma lihid oo waxaad doonta inaad ku eegto xor uma tihid. Marka muuminkii maqalkii bay noqotay. Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiin doonaa. Maqalkii waa lagu weydiin oo araggii waa lagu weydiin. Maalinka qiyaamaha qof walba la waraysan doonaa. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowl baa Ilahay yidhi, yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanahu. Hadalka wanaagsan inaad maqashaa laguu jideeyey, ficilka wanaagsan ee shareecaddu ogoshaa inaad raacdaa laguu jideeyey, hadalka xun ee shareecaddu inkirtay inaad dhegtaada ku dhegaystana laguma ogolo. Laakiin innaka waxaan leenahay maanta ikhtiyaar baan leeyahay, khaasatan dhallinyaradeenna. Markaad tidhahdo war waxaa ha dhegaysan, war waxaana daawanaysa shareecaddu ma ogolo, ikhtiyaar baan leeyahay. Ikhtiyaar baan leedahay. Maalinka qiyaamaha waxaad tidhahdaa Ilaahay anigu ikhtiyaar baan lahaa, dhaha ku badbaadisay. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Man hum? Aladiina aamanuu biaayaatina wakanuu muslimiin. Allahuma ajcalna aamiin hada. Yaa cibaadii, Banka qiyaama maalinta la joogo ee qof walba gargaar iyo gurmad uu sugaayo, ayaa xagga Ilaahay waxaa ka iman doona iclaan, ogeysiis, oo la odhan doonaa: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Maanta ininka korkiin cabsi iyo murug midna ma saarno. Allah inaga dhiga kuwaas. Maalintee? Waa maalinka banka qiyaamo la joogo. Yowma tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaaraa wma hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Wax yar baa maanta dadka adduunka o dhan ka yeebiyo, ka qaylisiiyey. Banka qiyaama ka warrama, maalinka qiyaamaha ka warrama, xaaladdu say noqon doontaa. Maalinka qofku gargaar uu u baahan yahay, gurmad uu u baahan yahay, ayaa xagga sare iclaan baa ka imanaya oo la odhanaya: addoommihii Ilaahay maanta iyo ka dushooda cabsiya murugi ma saarno. Man hum? Waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwii adduunyada markay joogeen Ilaahay bay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen, janna inay jirtay garanayeen, naari inay jirtay garanayeen, xisaab inay dambaysay garanayeen, imtixaanka adduunka inuu dhammaanayay garanayeen, laakiin imtixaanka runtu aakhire inuu dhacaya bay garanayeen. Deedna adduunyadii bay ka soo sahay qaateen, Ilaahay bay soo raalligeliyeen, kuwa muslimiinoo toosan bay ahaayeenoo Ilaahay u hoggaansan bay ahaayeen. Maxaa markaa lagu odhan doonaa? Udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisaxaafin min dahabin waakwaabin wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun. Jannadaa loogu baaqaya ayaa kaloo odhan doonaa: ininka maanta kuwaa cabsoonaya ininka ma aha, waayo adduunkii baad Ilaahay ka soo cabsateen, ininka abaalkiinu maanta waa janno. Allah inaga dhiga kuwaas. Quluu amiin dhahda. Adduunyadan waa daaru tacab baan joognaa, daarulcanaa, daarulibtixaan weeyaan. Adduunyadu waa imtixaan, mar waa cabsi, mar waa geeri, mar waa bugtaan, mar waa faqri, mar waa abaar, mar waa barwaaqo, mar waad farxi, mar waad murugoon. Daci layaama tafcalu maa tashaa waطib nafsan idaa xakama alqadaa walaa tajzac lixawaadithata allayaali famaa lixawaadith addunya baqaa'u. Maalmahan adduunyada ee axwaashu ay la socoto ha eegin, ha argagixine. Adu waxaad haysataa Ilaahay xadhiggiisa hayso, amarka Ilaahay hayso, sunnaha Nebi Maxamed hayso. Inaad dhimato ayaad u dhalatee, inaad noolaato umaad dhalan. Jannadaadii halkan maaha, qofka mu'minka jannadiisu aakhiro weeyaan. Wixii Ilaahay ku keenana ku raalli noqo. Ka faqriga loo qadaray faqrigiisa waa inuu ku raalli noqdaa. Ka caafimaadka la siiyey caafimaadka waa inuu ku raalli noqdaa. Ka awlaadda la siiyey awlaadda Ilaahay waa inuu ugu shukriyaa. Ka awlaadda laga qabtay awlaad la'aanta waa inuu Ilaahay ugu shukriyaa. Ka nabadgelyada la siiyey nabadgelyada waa Ilaahay inuu ku gartaa. Ka cabsida lagu imtixaamay cabsida waa inaad Ilaahay kaga cabsataa. Ka mas-uulka laga dhigay mas-uuliyadda Ilaahay waa inuu kaga baqaa. Ka mas-uulka laga yahayna marxaladaad ku jirta adiguna Ilaahay ku garoo kaga baq bas. Noloshan adduunyadu wax daa'imaysa ma aha. Mayd baan ku tukannay beritoole, innakana waa laynagu tukan, ogow. Marka jannadeennii halkan ma aha, jannadeennu way dambaysaa. Ilaahay baan adduunka dusheeda ku caabudaynaa, ku adeecaynaa, ku raalli gelinaynaa. Wixii Ilaahay noo qadarana raalli baan ku noqonaynaa, insha Allah dhahada. Waxaa keliya mashaakilka adduunyada maanta ka dhacaya, mashaakilka adduunyada ka dhici jiray, mashaakilka adduunyada ka dhici doona, xalku waa sunnihii nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta zamankan aan joogno dad aan islaamnimada xataa aan loo malaynayn inay islaamayaan, qaarkood waxay ku islaamayaan xadiidkii nebigeenna uu yidhi: haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka dhacayna ha gelina, meelaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacana buu nebigu yidhi ha ka bixina. Dadkii zamankan culumta maadiga yaqaana waxay leeyihiin 1400 sano ka hor ma Nebi Maxamed hadalkuu ku hadlay ayuu maanta caalamka ku dhaqmaya uu ku camalfalaya. Mutacalimiintii Yurub ugu aqoonta badnaa axaadiista nebigeenna markii loo sheegay bay ku islaameen.
Xanuunkan maanta adduunka lagu sheegayo Ilaahay ha inaga ilaaliyo. Aamiin dhahada. Insha Allah dalkeenna Ilaahay noo keeni maayo. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Qolo reer Jabuuti ay la soo hadlayso, Muqdisho ka warano, waxaa idhi Muqdisho 30 sano imtixaan ku soo jireenoo imtixaankan maanta adduunyada ka dhacaya, insha Allah Ilaahay iyaka uu ka ilaalin. Insha Allah dhahada. Muslimiinta o dhan Allah ka ilaaliyo. Aamiin dhahada. Waa caalamka o dhanna Allaha ka qaado, Allaha ka qaado. Aamiin dhahada. Leanna waa balaayo, balaayo hadday timaado cid walba way saamayn kartaa. Allah inaga ilaaliyo. Halkeen soconay? Marka xukun alqada walqadar waa halka muslimka iyo gaalku ku kala weecdaan. Muslimka waxaa la doonayaa wixii Ilaahay keenay raalli baan ku nahay. Qadaa adoo qadarka Ilaahay aaminsan oo wixii Ilaahay kuu keena ku raalliya, haddana diinteenna waxay qabtaa qofku bini aadamku inuu la yimaado ixtiyaad. Waa ka nebigeennu inoo sheegay ee leh meeshaa taacuun baa ka dhacay haddaad maqashaanna ha gelina, meeshaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacana ha ka soo bixina buu rasuulku yidhi. Mutacalimiintii reer Yurub qaarkood xadiistaa nebiga sal allahu alay wasalam bay ku islaamayaan, ay leeyihiin 1400 sano ka hor ninka hadalladaa ku hadlaayey ee maanta xadiiskii uu 1400 sano ka hor uu sheegay caalamku u arkay xalka keliya ee xanuunkaa maanta la sheegaya lagaga badbaadi karo. Wallaahi waxay yidhahdeen ninkaasi nebi buu ahaa ee bashar caadiya ma hayn. Ashhadu anna Muxammadan, halkaa baa lagu islaamayaa maanta. Faraxalkii baa la leeyahay faraha iska dhaqa mar walba. Haddaa dadka u sheegayaan wasaaradaha caafimaadku, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi habeenka markaad hurdada ka soo kacdaan waxa u horreeyeed qabataan ha noqodo gacmihiina dhaqda buu rasuulku yidhi, waayo xalay toole gacantiinnu meel ay bariday kama warqabtaane. Nin saxaabada la fadhiyo oo muslimiinta ka mid ahaa ayaa qalbigu ka yidhi hadalka nebigu waa iska yidhi uun, ma nin baa ka warqabin gacantiisu meeshay xalay bariday. Ninkii hadalka ma inkirin, carabka kama inkirin, laakiin qalbiga ayuu yidhi ma nin baa ka warqabin meeshay gacantiisu xalay bariday. Habeenkii markuu seexday, waagii markuu baryay, ninkii qayliya la arkay, qayliyaaya oo cabaadaaya. Waa la dul tegey, waxaa loo yimid isagoo gacantiisii duburka intaa kula jira tiisii uun. Markaasaa laga soo jiiday. Markaasuu yidhi walaalayaal, haddaad maqashaan Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, samicnaa wa atacnaa dhahada buuhi. Nebigu wuxuu sheegaya waa run weeyaan. Hadda caalamka waxa uu leeyahay gacmaha dhaqda oo cadayda oo wejiga dhaqda oo biyo ku istinjooda oo nadaafadda ilaaliya. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhanba nebigu waxau inooga dhigay, innaga waxau inooga dhigay shareecad buu inooga dhigay. Haddaad cuntada cunaysaan waxaa sunna ah in gacmaha biyo kor ka yimid ee lagu dhaqo. Haddaad cunto cunaysid waxaa hadigii nebigeenna ka mida in saddexdaa farood lagu cuno. Haddaad saddexdaa karayna shantaa ku cun. Markaa buu nebigu yihi gacanta markaad cuntada ku cuntaanna sidaa uga leefleefa buu nebigu yihi, uga leefleefa. Maxaa yeele jidhka bini aadamka difaac baa Ilaahay geliya, difaac xanuun walba kaa ilaalinaya. Biyihii baad ku meydhatay, waa difaac baad ka helaysaa. Dhareerka jidhkaaga ka soo baxaya waa difaac weeyaan. Bisinkaad u qabatay bisinka dhan baa difaaco cuntadii jermiska ka laynaya. Cuntada weelkaad wax ku cunayso, aqalada habeenkii markaad seexanaysaan weelashiinna gembiya buu nebigu yidhi, ama maaragtaanay daboolo wax saara. Haddaad waxaa saartaan weydaan buu nebigu yidhi, qori yar soo qaado, mara ul yaroo cuuda saara buu rasuulku yidhi. Waa sunne. Aqal baa nebiga loogu sheegay reer Madiine, aqalkii baa ku gubtaa la yidhi. Wuxuu yidhi habeenkii markaad seexanaysaan dabkaasi waa cadowgiinniya iska damiye buu rasuulku yidhi. Waa hadigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nolosha Nebi Maxamed uu inoola yimiday oo dhan waa nolol adiga ku ilaalinaysa, caafimaadkaaga ilaalinaysa, diintaada ilaalinaysa. Waxa uu nebigu noo jideeyey xataa marka la jiifsanayo dhinaca midigin loo jiifto. Soo sidaa ma Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi nebigu gacanta midig buu dhinaca saari jiray, deedna ducadaa buu akhrisan jiray, allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcahu cibaadaka. Dhakhtaradoo dhan waxay leeyihiin qalbiga bini aadamka wadnuhu xagga bidix buu ku yaallaa, ha u seexanine xagga midig u seexda. Xagga midig qofka u seexda caafimaadkiisa qofkaasi rajo fiican buu leeyahay.
Hadday cilmigooga aalaadkan maanta ay samaysteen ayay iyagu ku arkayaan, walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilm alwaxyi ayuu nebigu noogu sheegayaa in habeenkii marka la jiibsanayna xagga midigta loo jiibsado. Markuu hurdada ka soo kacana waxa u horreeyu nebigu qaadi jiray waa maxay? Waa cadaygiisa. Cadaygu nebigu sidaa u qabsan jiray. Xataa maalintuu dhimanaayey Caaishu u dhiibay cadaygii, uhi ii jilci buu ka yidhi, afkana ii geli buu ka yidhi. Cadaygu muxuu laynayaa? Jeermiska jirhkaaga geli lahaa ama ka soo bixi lahaa buu laynayaa. Diin dhammaystiran ayaa Ilaahay noo soo dejiyey inaan diinteennaa qaadanno, ku camal falno, oon barannoon ummaddeenna barnoon ka shaqayno. Taasunba laynooga baahan yahay bas. Insha Allah dhahda, soo diyaar uma nihin inuu diinta barto, uu diinta ku camal falo, uu diinta ummadda gaadhsiiyo? Ayaa u diyaara saddexdaas. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaanba ciriiriga Allaha ka qaado, colaaddana Allah inaga rafaco, xanuunada la sheegayna Allah inaga ilaaliyo, dadku ku dhacayna Allaha ka caafiyo, dadkii u dhintay muslimnimada ku dhintayna Allaha u naxariisto, gaaladana Ilaah waa addoommahaagii, waa ducafaa, waa masaakiine, intii hidaayadda aad ugu tala gasheen Ilaahw soo hadee, wixii sharana sharkiisa Ilaahw naga qabo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.